Shuuke.
Axmed, nooga warbixi maanta masiiba halkan ka dhaxday.
Masiibada meeshaan ka dhacday abbaara xalay adigu 4 saac meelahaas, qoyskan oo aniga xaaskaygii yahay, ilmo ay ayeeye u tahay oo shan ah haysata ayaa masiibo ku dhacday. Diyaarado ayaa u yimid. Diyaaradahaas waxaa iska lahay diyaaradaha Maraykanka. Waxaan ahay aabbe la dulmiyey, magacayguna waa Axmed Maxamuud Shuuke. Weli yaalaankaas aan wax qanaca innaba hala ekaatay aan hayn. Dulmigaas haddii aan ka warramo la ii geystay, waxaan aaminsanahay wiilkaygu inuusan waxba dilin ee lagu kaarta baxay. Dulunkaas aa laygu sameeyey. Dulunkaas aan sheeganayaa wuxuu yahay oo hor aan u soo sheegay, wiilkayga markii la yidhi waxbuu dilay, 3 maalmood gudahood aa maxkamadna lagu geeyey, CID na lagu geeyey. Magaca asaga la dhihi jirana magaca lagu toogta maahan oo Cabdishakuura, hooyadiisna magaca lagu sheegay ma ahan. Taas waxaan u arkaa cadaalad darro iyo dulun. Waxaa kaloo ka sii darantaas, waxaa leeyidhi askari ayuu ahay. Askari ma ahayn, haddana ma ahayn, mana noqon. Wuxuu ahaay shacab, nin maskaxda looga jirana waa ahay. Nafna wuxuu ka dayey awowgiis oo meesha deggan gurigiisa ou naf ka dayey oo ou joogay. Askari ma ahayn. Xilli laga joogo 4 13 sano aa askari ugu dambayday oo waashay, isagoo waalanow ii yimid, baadiyowna iigu xirxiraa jira, waana iga soo fakaday. Midda laga sameeyey oo ugu daran oo aan la yaabay, waxaa la yidhi wuxuu dilay nin, mag baa laga bixiyey, Ceelbuur buu ku dilay. Been waaye, wax ka bixiya ma jiraan, waxa uu dilayna ma jiraan. Kufsiyuu sameeyey, wax uu sameeye ma jiraan. Waa been iyo laa tacadiin. Ilaahayna ka cabsan maayaan wixii saas yidhi. Ilaahay baana ka amaal mari doonaa. Been iyo dulmi ayaa laga sheegay. Naftiisa ayaa la moolinayey, naftiisuna saaka raaxay haysataa. Wax xaq daran baa dilay, cadaalad laguma dilin, laguma dilin. Waxaa iigu taa iiga sii daraay, waxaan qaatay racfaan. Maxkamadda racfaanaan ka sugaayey in lay marsiiyo racfaan. Ayadoo sidaasa wax kastaba laygu soo saariyey oo la yidhi wiilkaagu nimow dilay, haddana dadkii ninku ka dhintay heshiisaan la galay. Waxaan la galay, waa la baayacaan la galay, diyaan inka kaa qaadanaynahay dheh. Diyadiiyaan u soo qaaday, waa aan ballannay. Subaxii la tooganayo oo Isniinta ahayd, huteelka xilligii aan soo fadhiisannay aa Facebooka la soo dhigay, habeennimaa lagala baxay. Caddaalad miyaa taasu? Dadkii wiilka ka dhashay oo la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Bilaal Dhowra Kaco oo u dhashay Cayilwaa iyo Buraale, wax markhaatiyay leedahay. Waxaan caddaynaynaahay dheheen wiilkaas inaan Cayilwaa iyo Buraale uusan sababsan, bilgayri xaqla'aanna lagu dilay. Waxaa taas igala sii daraay xildhibaanka ninka ii ah oo Yuusuf Geelle, anigana adeerka iyo wiilkana awowgiisahay. Intaas waa uu ogaa inaan Xamar joogo. Gurigiisa waan tegey, waan gargaraacay, telefoon kala hadalaa lee yidhi. Waa aan rabay, mayseedaan u diray, waan u sheegay inaan joogo Xamar, wiilkaas yarkaad awowgii awdihana yow ku sababsanaan idhi. Waan u sheegay. Dadkuna waxaa la rabaa inuu ismatelo. Aniga awowgeeyu ah, adeerkayu ahaay, wiilka awowgiisau ahaay, ima uusan matelin. Asaga ayaa meesha geeyey, asagaa xakumay, xabsiga asagaa geystay, asagaana xakuntay, sow rabana asagaa yeeshay. Ha ku soo dhowaado. Waxaan rabaa in lay qanciyo, lay qanciyo. Ummadda markii ay tidhaahdo ha lay qanciyo, xaq waayo in la qanciyo. Weli al'aankaas waxaan kala ogaala ah wiilkaygii inuu daalim la dila yahay iyo inuu madluum la dila yahay. Weli al'aankaas layguma sabrin, mana kana aqaano. Waxaan rabaa in lay samriyo oo haddana lay samriyo, haddana lay samriyo. Ma samirsani weliya alaankaas. Haddii la yidhaahdo lagu qancin maa, laguna samrin maa, wax aad tahayna lama arko.
Hadda nin walba iyo raganimadiisa, anigu waa maaragtay, kolleyba waxay ila tahay nin inta la dilo sidii la doono laga yeesho, aniga maanta iga bilaaban may. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.